Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tusaale waxaan ka shaqeynaynaa tusaale ah 99 lagu dhuftay 78 waxay la mid tahay ayaan rabnaa inaan soo saarno. Si aan uga shaqeyno waxaan u baahannahay shaxda saan oo kaleeta ah, meeshaan oo kaleeto oo buugtu inta badan ay leeyihiin buugta xisaabeedka. Marka halkan ayaa waxaan ku qoraynaa xisaabtii sida marka ugu horeyso intaan shaqadaba la gaarin horta see loo qorayaa. Shaqada waxaa ka horeysa qoritaanka, sida marka la rabo in laga shaqeeyo sida loo qoro. 9 9 99 ayaan qoray, 7 8 78 ayaan qoray. Marka intaas markaan 99 qoro oo hoosteedana aan ku qoro 78, ama 78 aan qoro korkeedana aan ku qoro 99, waxa aan sameynayaa waxaan ka boodiyaa godkaas, meeshaas godkaas ah waxba kuma qorayo. Kadib baan hoosta ka xariiqayaa. Godkaa waan ka booday, hoosta ayaan ka xariiqay. Xisaabtii 99 oo lagu hoos qoray 78 oo god laga booday kadib hoosta laga xariiqay baa la qoray. Xisaabtaasu maxay tahay? Nooca calaamadeeda ayaa kala sheegta. Calaamadii ayaan u sameeyey oo ah ku dhufasho. 99 oo lagu dhuftay 78 ayaa la iska rabaa shaqadeeda. Hadda ayaan shaqadii bilaabayaa. Waxaan leeyahay 8 lagu dhuftay 9. 8 markii lagu dhufto 9 waxay la mid tahay 8 lagu dhuftay 9 maxay la mid tahay? Waxa ay la mid tahay 72. Labadii ayaan qortay, halkana waan wataa. Waxaan leeyahay 8 lagu dhuftay 9, 8 lagu dhuftay 9 haddana waa imisa? 8 markii 9 lagu dhufto waxay la mid tahay, hadda ha sheeg, 8 markii lagu dhufto 9 ama 9 markii lagu dhufto 8 waxa ay la mid tahay 72. Awalna maxaan watay? 7. Maxaan qoranayaa? 79. Micnaha 72 bay ahayd, toddobadan wataan ku dartay, ku darsaday, waxay noqotay 79. Hagaag. Waxaan bilaabayaa haddana dhinaca kale. Waxaan leeyahay 7 oo lagu dhuftay 9. 7 lagu dhuftay 9 maxay la mid tahay? 7 markii lagu dhufto 9 waxay la mid tahay 63. Saddexdii ayaan qoranayaa, lixdii baan wataa. Waxaan leeyahay haddana 7 lagu dhuftay 9. 7 markii 9 lagu dhufto waa imisa? Waa 63. Ilaa lixdan watay, 69. Hagaag. Halkaa markii aan marayo oo aan isku dhuftay kadib waxaan sameynayaa, kadib halkaa markaan marayo oo aan isku dhufashadii aan dhameeyey labadii god oo labadii god aan ku dhuftay oo aan labadii dhinacba iskugu dhuftay, kadib waxaan sameynayaa godkaas waa ka boodaya. Halkaa god ee ugu hooseeya ayaga oo dhan waa ka boodaya, kadibna hoostaan ka xariiqaya. Hal god baan ka boodayaa, kadibna hoosta ayaan ka xariiqaya. Godkaas wuxuu qaban doono hadda ayaan kuu sheegaya. Marka intaas markay noqoto hoosta aan ka xariiqay, dee xisaabtaasu maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa, waxay sheegaya calaamadeeda oo ah lagu daray. Hadda kadib waxaa looga shaqeynayaa lagu daray. Waxaan leenahay haddaba ku dara, isku darkii baan bilaabaynaa. Waxaan leenahay labo, labadaas halkaa ku taalla ayaan waxaan ku daraynaa. Wax ka hooseeyo lagu daray miyaa jira? Maya, halkaas waa eber. Godkaas labadaa god oo ka hooseeya oo dhan waa eber. Marka labadaas sideeda ayaan kusoo dejinaynaa. Waxaan leenahay waa laba keliya, ilaa wax hoosteeda ku yaalo lagu dara male. Waxaan leenahay 9 oo lagu daray 3. 9 markii lagu daro 3 waxa ay la mid tahay 9 lagu daray 3 waxa ay la mid tahay 12 bay la mid tahay. Marka kowga halkaas ayaan ku qoraynaa, labadana hoos ayaan ku qoranaynaa.
Ile kowga waan wadanay, qaadashu ahaan laha, marka halkaasaan ku qorayna. Haddaba waxaan leenahay 7 oo lagu daray 9. 7 markii lagu daro 9 waxay la mid tahay 16. Oo lagu daray 1 waxay la mid tahay 17. 17 bay la mid tahay. Marka waxaan sameynaynaa halkii waxaan ku qornaynaa halkaas, toddobadan waxaan ku qoraynaa hoos. Way la socotaa? 17 bay ahayd. Halkii halkaas ayaan lixda hoosteedaan ku qornay, toddobadiina hoos ayaan ku qornay. Haddaba waxaan leenahay 6 oo lagu daray 1 waxay la mid tahay 7. Haye, isku darkii waan dhamaynay xisaabta. Markaan xisaabta soo baxdo, maxay waxaa soo baxday? 7 7 2 2. Waxaa soo baxday 7722. Haddaba jawaabteennii waxay noqotay 7000, bointi baa halkaa galay, 770, 7722. Xisaabteenni maxay noqotay? 7722. Hagaag, xisaabtaasi 99 oo lagu dhuftay 78 waxay la mid tahay 7722. Hoosta ayaan ka xariiqnay, waa sax xisaabtaas.